قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii arbaciinkii Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi. Waxaan soo gaarnay maanta, haddii Ilaah idmo, nacam, xadiidka 14aad waan akhrina. Waxaan ka bilaabaynaa 17, soo ma? 17aan ka bilaabaynaa haddii Ilaah idmo. Alrifqu bilxayawaan. Can Abi Yacla Shadaad bna Awsin radia allahu tacaala canh can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu aldibxa, waliyuxida axadukum shafratah, walyurix dabiixatahu. Rawaahu Muslim. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa akhlaaqdii muslimiinta ee shareecadu ay nagu boorinayso iyo inaan maaragtay rifqi iyo dhimrin kula dhaqanno makhluuqaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Alrifqu bilxayawaan buu ku ciwaanka uga dhigay, laakiin xayawaanka waa ka caansan tahay rifqigani. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey, waxaa ka ansaxay Abi Yacla Shadaad bnu Aws radia allahu tacaala canhum can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, kataba waa waajibiyey, alixsaana wanaagga, calaa kulli shayin wax kastaba, shay kastaba in ixsaan loo sameeyo ayuu Ilaahay waajibiyey subxaanah wa tacaala. Qaacidadaasuu nabigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ummaddana u dardaarmay una sheegay Ilaahay inuu ixsaanka waajibiyey, wax kasta ixsaan loo sameeyo. Markaasuu nabigu wuxuu u sheegay tusaalooyin ixsaanka sidii loo dabaqi lahaa. Wuxuu usoo qaaday laba arrimoodba maaragtay, dilka iyo gowraca. Yacni waxa weeyaan sababta ixsaanka labadan loogu soo qaaday, insaanka caqligiisa marka la yidhaahdo ixsaan iyo dile aad u kala fog yihiin, soo maa? Ixsaan iyo gowraci aad bay u kala fog yihiin. Nabig wuxuu rabaa marka ixsaanku mar kastaba laga maarmaansu u yahay, xataa xaalat lqatli laftigeed, waqtiga dilkaba Allah hala jooge ixsaankan waa inaan laga teginin, muslimiintu aysan ka tegin. Markaasuu tusaale uga dhigay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinuu, hagaajiya, alqitlata, dilitaanka hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddaad gowracaysiin, fa axsinuu, hagaajiya, addibxata, gowricitaanka. Kayfa nuxsinu dibxata yaa rasuula Allah? Qaala: walyuxidda, ha afaysto, axadukum, qofkiin, shafratahu, mididiisa ama tooreydiisa ama amleydiisa, walyurixana, u raaxeeyo, dabiixatahu ay madbuuxahu, shayga uu gowracayo, neefka uu gowracayo ha u raaxeeya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabiix faciil bimacnaa mafcuul baa loo jeeda, sida jariix iyo qatiil iyo dabiix iyo faciil waxay ku timaadaa bimacnaa mafcuul. Marka dabiix waxaa la yihahdaa neefka la gowracayo laftigiisa. Rawaahu Muslim. Xadiis aad u macno weyn weeyaan xadiiskani, xadiiska nabigeena kamid a calayhi salaatu wasalaam, hadalka kooban oo waxyaalo weyn ku sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Qaacido markii hore dhigay, qaacidadu sharaxay nabigeenu, min xusni tacliimihi bay kamid tahay wanaagga suu dadka waxu bari jiray iyo mithaalka loo sameeyo iyo caqliga loo dhoweeyo iyo waxay dadku yaqaaneen wax loogu mithaaliyo. Iyo ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, kataba, kataba bimacnaa farada. Kataba Soomaaliga, luqada Soomaaliga qorid bale, Carabigana asalku waa qoraalka, laakiin kitaabada waajibna waa loo isticmaalaa. Maxaa yeelay shayga la qoray waa sugnaadaa, waajibkuna waa waajib sugan weeyaan. Marka haddii shayga la yidhaahdo kataba oo bimacnaa farada loo isticmaalo, waxa weeyaan kitaabatuhu qadaran wa sharcan bay noqonaysaa. Sharcigana waxa weeyaan hore azalna horaa loo qora.
Sharcigana waa lagu soo dejiyey macnaheedu weeyaan. Kutiba calaykum alqitaal wa huwa kurhun lakum, furida weeyaan markaas, laakinahu fardun qadarahu azalan jala wacala, wuuna amarna usoo dejiyey weeyaan. Kutiba calaykum asiyaam waa saas weeyaan. Soonka marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala asaga qadaray, qadar ahaan hore u qadaray, wa anzala fi dalika kitaaban aw aayaatin tutla, marka sharcan wa qadaran weeyaan. Marka waa luqadii carabiga loo isticmaalaa. Kutiba calaa fulanin kada hadday ku yidhahdeen, ulzima calayhi, waa lagu waajibiyey weeyaan. Kutiba alqatlu walqitaalu cala alrijaali, nacam, wa cala alghaniyaati jaru dhuyuuli, nacam. Marka waxa weeyaan kataba bimacnaa furida. Marka meeshaana soo kale loo jeedaa nabigeena calayhi salatu slam marka wuxuu leeyahay ina Allaha kataba, ay ina Allaha farada wa alzama, Ilahay wuxuu ku waajibiyey alixsaan. Ixsaanku waa maxay? Inaad maaragtay ixsaanka wanaagga meesha u dambeyda loo sameeyo. Ixsaanku marka waa waajib calaa kulli shay. Qadaran qaar baa loogu waajibiyey ixsaanka. Xayawaanka aan malaayaqilkan u haysano caqliga lahayn ixsaanka waa yaqaaneen, bal waa cajab alcujaab weeyaan. Waxaad arkaysaa xayawaan caruurtiisa isagoo ixsaanka ugu samaynayo, ugu wanaagga samaynayo, yudaxi binafsi biawlaadihi, caruurtiisa darteeda, yani waxaan dhihi lahay xayawaanka uu dhaloo kale ayuu maarata nafta waaba u tadxiyeynaya. Ixsaan Ilahi ku waajibiyey weyaan subxaana wa tacaala. Xayawaanka dadka cuna oo dila oo maarata dadka ku cuna sida libaaxa oo kale, inuu yaa baray inuu ixsaan carruurtiisa u sameeyo? Xayawaan qallafsan wey, soo maaha? Ilaahay baa ku abuuray qalbigiisa subxaana wa tacaala, isagoo ilaalinaya, waardeynaya, ma garanaysa, u dhimanaya. Xayawaanaadka qaarkood marka waa la yaabaysaa. Bini aadamkii baa markaa sidoo kale ka xaq leh inay maarata muxsiniin noqdaan, wanaag sameeyaan oo naxariistaan makhluuqaadka Ilahi u naxariistaan subxaana wa tacaala. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dhulka cidda jooga u naxariista, Ilahay baa idin naxariisanaya subxana wa taala, Ilahay idinka sarreeya subxaana wa tacaala. Marka waa qaacida guud aha nabigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Yacqil maa laa yacqil, cid kastaba waxa Ilahay ku abuuray weeyaan subxaana wa tacaala, waa khislo lagu abuuray. Ma garanaysaa? Marka ixsaankaasi xayawaan waxaa jira basharka ixsaan u sameeyo badbaadiya. Hadda waxaa arkaysaa nin indhala ey uu kaxaynayo, maslaxadiisa unbuu maarata ayuu ku hawlan yahay. Ilahay baa sakhraa, soo maa? Ixsaan meeshuu istaagi lahay, soo u socon lahaa, khatar hadduu dareemo waa isku aadinaya. Soo ma garanaysaa? Yaa baray? Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Waa waxa Ilaahay ku abuuray jala wacala ixsaanka. Marka makhluuqaadka ixsaanku waa wax jira weeyaan oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacala una qadaray. Waxaan mukalafiin ahayn baa lagu abuuray ixsaankaas. Ina Allaha kataba, Ilaah waa uu waajibiyey ama wuu qadaray sharc ahaan iyo qadar ahaanba alixsaana calaa kulli shay, samafalka wax kastaba. Soomaalida waxay yidhahdeen dameere isku halayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa. Waxa weyan waxay uga jeedaan dameerku yani waxa weeyaan carruurtiisa ma haraatiyo, lakin wax kastoo usoo dhawaada haraati buu la dhigaya, lakin waa yaqaanaa ilmihiisa markay yihiin. Maxaa keenay? Ixsaan baa Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala. Ilahay baa qalbigiisa ixsaan u geliyey. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Marka muuminiintii baa nala leeyahay faidaa qataltum faaxsinu lqitlat. Marka jumlada shardiyada iyo jawaab shardigeedii buu nabigu dhigayo, hadday dhacdo inaad wax dilaysaan, faidaa qataltum, haddaad dilaysaan, oo dilka mid Ilaahay baneeye baa jira subxaana wa tacaala. Dilku waxa weeyaan waa ishaaqu ruux, qofka shayga oo nafta laga qaado wadda aan maaragtay jirku uusan munaasib u noqon karin nafta. Waxa la yidhahdaa mowt baa jira iyo qatli. Fa in maata aw qutil, ilah waa kala beddelay subxaana wa tacaala. Meydku waxa weeyaan jirkii oo iska caafimaad qabo sidiisa Ilahay ruuxdan uu ka qaado subxaana wa tacaala, iska dhinto, ma garanaysaa? Marna waxa weeyaan qatliguna waa in aan jirka la burburiyo marka hore, uusan munaasab u noqon karinin nafta maarta, usan munaasab u noqon karin naf inay ku jirto, qatli baa la yidhahda. Mar waxaa dhici kara nalku inuu naga damaa iska dhici karta, asaga korontadu tagto. Marna waxaa dhici kara nalka inaan jebino, markaas uu noo ifi waayo. Korontada waa joogtaa, soo maa? Laakiin waxa weeya nalkii baan munaasab u ahayn inuu noolaado. Jirku maarata laa yaxmil alruux, qatliga taasaa la yihahdaa, jirkoo la kharibo laftigiisa nafta qaadi lahay.
Marka qatliga hadda, faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, hadda jeer waxaad ogaataa idaada darfiyada ah, idaada darfun lima yastaqbilu min azamaan markay tahay darf soo socda, wax soo socda weeyaan. Ficilka hadda la xiriirsadaa maadi buu badan noqdaa, laakiin ficilka maadiga bimacna almudaaric baa loo macneeya. Maxaa keenaya? Idaada darfiyada laftigeed ayaa macnaha waxay u bedelaysaa sida lamtuba maaragtay mudaaric ay maadi ugu bedesho, ayay idaaduba darfiyada ahi ayay maadiga waxay ka dhigtaa mudaaric ay ka dhigtaa, soo sax ma? Marka waxaan leenahay fa idaa qataltum, haddaad dilaysiin, fa axsinuu, wanaajiya alqitlata maarta. Idaada darfiyada jawaabteedina waa waysaa weeyaan. Idaa qataltum fa axsinuu, waa faadu, waa faa raabidada ahayd, waa qaaca jawaab shardiga dhacaysaa, fa axsinu alqitla. Marka hagaajin waxaa jira curfiga iyo caadada iyo diinta iyo dilka wanaagiisa waa la yaqaanaa. Qof haddaad dilaysid oo Ilaahay u baneeyay in la dilo subxaana wa tacaala, ama xayawaan aad dilaysid, xayawaanku hadduu muctadi yaho, xadgudub yahay, waa weyaan mas baad dilaysaa, laftigiisa si xun ha u diline, si wanaagsan u dil maarta, soo sax maaha? Ey caquur ah, ey dadka cunaa ayaad rabtaa inaad disho, shareecadu way banaysa haddii uu dadka laynayo cunayo, soo sax maaha? Laakiin waxaa la rabaa in la hagaajiyo marka la dilayo, inaad maaragtay hal mar madaxa kow ka siido iyo inaad cadcad u goydo markay timaado. Waxa weye cadcad inaad u goydo maarata ixsaan ma aha, inaad ma garanaysa cadaabto ixsaan ma aha, lama ogola. Waxa weeya waa dilka waa lagu baneeyey, laakiin dil maaragtay ixsaan ku samey dilka. Waxaan la ogolayn xayawaankan dilaa lagu yiri inaad gubtoo kale dab geliso, ma ixsaan ma aha. In Allaha subxaanahu wa tacaala xarama an yucadaba binnaar, laa yucadibu binnaar ilaa rabu nnaar subxaanahu wa tacaala, sax ma? Xayawaanka inaad gubto waxa weeyaan ixsaankii iyo wanaaggii loogu talagala ma aadan samaynin. Adigoo hagaajinaya oo nooca ugu fiican nafta ka qaadaya uga qaata. Hadday noqoto qof la dilayo oo qisaas laga fulinayo xad sharci ah, axsanu lqitla waxaa noqonaysa sida sharcigu qabo in la waafajiyo ayaa axsanu lqitla noqonaysa, liannahu qadiyat altaxsiin waltaqbiix, shaygan waa xun yahay oo wanaagsan yahay sharciga xakumayo, soo sax maaha? Ee ma xakumayo hawada iyo caqligu. Nala dhihi maayo ninka zaaniga muxsinka maxaa dhagax loogu dilayaa, aan hagaajino dilkiisu hal mar inta seef qaado madaxaan kow ka siino, wahada axsanu lahu dhihi mayno, soo sax maaha? Leanno tan maxay ka soo horjeedaa? Sharcigay ka soo horjeedaa. Taxsiinka iyo taqbiixu waa raacitaanka shareecada la raaco ayaa ah. Walidalika Ilahay uu yidhi walaa ta'khudkum bihima ra'fatu fi diin illah. Muxuu ku xiray? In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka naxariistu waxay ku xiraanaysaa sharcigu soo ku amray. Nin baa madaxa waqtigii nabiga calayhi salatu salaam gabar muslimada yahuudi baa dhagaxan soo qaado madaxa uga dhifta, asuu madaxa ka bajiyey. Nabigu sidiibu u dilay calayhi salaatu wasalaam. Marka qof la qisaasayo ixsaankiisu waxa weeyaan waddada laftigeeda oo mariyaa la marina. Hadduu toorrey ku dilay toorrey baa lagu dilin, hadduu dhagax ku dilay dhagax baa lagu dilin. Liannu qisaas maxaa la yidhahdaa? Qisaasta waddadii laftigiisa in la qaadsiiyo weeyaan, si cadaalad loogu sameeyo. Soo u dilaa baa loo dilaya maarta. Hadduu sun cabsiiyey suntii baa la cabsinaya. Hadduu maarata madaxa ka gooyo seefo gooyo seeftii baa looga goynaya. Hadduu rasaas ku dilay rasaastii baa lagu dilaya. Hadduu dhagax ku bajiyey madaxiisa ku dhiftay madaxiisa kale lagu dhifanaya. Laannu qisaasta macnaheedu waa maxay? Alqisaas min alqasas waa raacitaan waddada laftigeeda oo la raacsiiyey weeyaan qofka uu asaga wax ku dilay. Waana naxariistu taas weeyaan, waa baab alcadaala. Markaas ma garanaysaa naxariistuna ayada ku jirtaa. Marka almuhim waxaan uga jeeday qofku hadduu qof dilayo inuu maaragtay waddadii sharciga ahay uu qisaaso, haddii ay maarata garanaysaa qisaasta waddada uu marinaya, wa ilaa waxa weeyaan waa inuu waddada uu fiican uu dilo maarta. Waidaa qataltum fa axsinu alqitlata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa gaal haddii la dilayo laabud an yuxsan qitlatahu, dilkiis waa in la hagaajiyo weeyaan. Waidaa qataltum fa axsinu alqitla, taas waa wixii la dilayay. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysiin, fa axsinu dibxa. Gowrac maxaa loo jeedaa? Xayawaan la doonayo hilibkiisa in la cuno. Dilku asagu waxa weeyaan waa dil, waxaan hilibkeeda la cunayn baa dil loo jeedaa. Laakiin gowraca muxuu u yidhi? Leanna gowracu waa wax la cunayo, hilibkiisa la cunayo weeyaan. Marka neefafka hilbahooda la cunayo ee waa in marka la gowracayahay si fiican loo gowracaa ayagan maarta. Sida wanaagsan loo gowraca waxaa ka mid ah tusaalaha nabiga uu sheegay, waliyuxidda axadukum shafratahu yidhi, ma garanaysaa? Qofku ma inuu midi saawir ah inuu ku gowraco ma ah neefka, soo sax ma? Saawir waa taqaanaa soo ma?
Saawir waxaa la yidhahdaa mididaan afka lahayn, soo sax ma? Inuu ku kirkiro midi aan mayna maarata qofku lama ogola, ma garanaysaa? Madax nool iyo midi saawira midna lagama sabray, Soomaalidu yidhahdeen. Sax ma? Maha Soomaalida jirta maarata, yani qof nool ma si kastaba ha u xumaadee, intuu nool yahay maarata lagama sabrayo. Walyuxida axadukum shafrata, marka walyurix dabiixatay cilo u tahay dabiixadii isaga gowracayo ha u raaxeeyo oo midida maarata ha afeeyo si fiican, ma garanaysaa? Shafratahu, mudyatahu, mididiis. Luqada carabiga midi iyo mudyo, midi iyo ma garanaysaa, sikiin iyo waxaad ku gowracaysaba, leanno shayga marka la gowracayo waxaa shardi ah shay naftana ka goynaya, dhiigna ka daadinaya, halbowlahana kala jaraya in lagu gowraco, ilaa gowracba noqon mayso. Dakada sharciga ah waxa weeyaan waa inay wadajeenka goynayso, waa in halbowlaha ay goynayso, waa inayna dhiig daadinayso. Qofka wax gowracana waxa weeyaan waa inuu munaasab iyo inuu wax gowraco, waa inuu maaragtay mukalaf qof ah oo qaangaar oo ma garanaysa sharciga waajibaadkaas qaadi karaya, muslim waa inuu yahay ama uu ahlu kitaab yahay, yahuudiya nasaara uu yahay, sharciga ilahay suu ahay ku gowraca, magaca ilahay ku gowraca, wuxuu ku gowracayo inay wax dhiig daadiya ay yihiin, marka laga reebo lafta iyo cidiyaha. Labadaasna lama ogola in wax lagu gowraco, walow dhiigba ha daadiyaan, haba gowraceena sheegiye. Wa ama adufru fa mudyu lxabasha ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo diiday ciddida, waxaa loo diiday xabashida wax ku gowracda ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Watashabuhu bilkufaarna shareecadu maarata ma ogola sideedaba, gaala la soo ekaysiiyo, xabashidu gaala ahaya. Marka midida waxa weeyaan farahooda cidiya dhaadheer bay la baxayaan. Haddii la yidhaahdo cidiyaha midiyaha laga dhigtona waxaa ka dhalanaya in cidiyaha lasii daayo, soo sax ma? Ayaduna waxaa sharciga uusan doonayn weeyaan, lama ogola. Waxaan kaloo nabigu diiday laf in wax loo gowraco. Laftana wuu cileeyey calayhi salaatu wasalaam. Xayawaanka lafahoodu waxa weyan walaalihiina jinnigay hilib u yihiin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday laftu laf baktiye tahana lama ogola wax lagu gowraco, waa nijaas weeyaan, waa nijaasanaysaa. Xataa haddaan nijaas aanan oran, nabigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Cilladan wuxuu noogu sheegay jinniga maarata hilib ugu tahay. Wixii kale waxa weeyaan waa in la gowraca oo dhiig laga daadiya oo halbowlaha la jaraaho. Qofka gowracana oo ma yahay qof maarata shareecada ogosha wax gowraco. Hadduu mid shaynaysi maaratay oo wathani ah hadduu gowraco ama mid hunduus oo gowraco, xaaraan bakti weeyaan, walow siduu maarata saxba ha u gowraco hadduu doonayo. Marka almuhim shuruudahaasay leedahay, ilaa huma wixii la gaari waayo carara mooyaane, ama ceel ku dhaca ama la gaari waayo ayaga markaasi ama la ugaarsanayo, gawriciisu marka in bismillahi la yidhaaho lagu dhifto weeyaan, wixii maarata lagu dhifan karayo wixii carara xayawaanaadka. Inta kale waxa weya taas waa baab oo maarata daruurada ay keenayso. Almuhim maxaa la rabaa marka? In loo naxariisto xayawaanka. Habka loogu naxariistana haddiiba nafta laga gooyo. Walyuxidda axadukum, qofkiin ha afaysto, shafratahu, mididiisa ha afaysto. Wal laamtaana ku jirta, wal waa laamul amrigi weeyaan. Saa darteed baa ficilka mudaarica loo kordhigay, soo sax maaha? Aan mudmaraa ku jirta ama laanta laftigeeda middaa tirahdaba. Laamtu marka waxay weeyaan laamul amrigu hoos dhiganta, liyuxidda iyo liyadrib iyo liya'kul iyo ma magaranaysa, laamtu hoos dhiganta. Waxaa laakiin la reebaa saddex xaraf cadaf markay maarata ku xigsato waa la reebaa. Waaw hadday maarata ka horeyso ama fa ay ka horeyso ama thuma ay ka horeyso, waa la reebaa laamtu, ma garanaysaa? Wal hadda soo ma hayno, falyadcu naadiyahu, liyadcu bay asalkiisu eed, soo sax maaha? Thuma liyaqduu tafathahum, thuma laamtu way reeban tahay qirada qirooyinka qaarkood, ma garanaysaa, in la reebo. Markaas xuruuful cadfiga saddexda ah waa la reebaa laamta maaratay, laamu tawkiidka waa la reeba, laamu amriga waa la reebaa. Liyuxidda ha afeeyo oo ha afaysto axadukum qofkiin shafratahu, tooridiisa, mididiisa. Waxaa tira waxbaa lagu gowrac dhammaantood. Walyurix ayaduna sidoo kale way, ha u raaxeeyo dhabiixatahu. Nacam, walyurix laamta maxaa iri? Waa jawaasimta ka mid ahayd, soo maha? An mudmaratan baa lagu jismin jiray. Nacam, kor dhigan tahay eri baan malinaya, marka way reebanta, soo maha? Sax weeyaan. Walyurix ha u raaxeeyo dhabiixatahu, dhabiixadiisa. Laamul amriga waa kor dhiganta, soo maha? Waa reebanta, soo maha?
Laamul amriga waa sukuun, waa la sakinaya. Nacam, walyurix saas weeyaan. Walyuxidda maxaa kordhigay? Waxa weeyaan tadciifka, soo maaha? Dabixatahu. Dayib, rawaahu Muslim baa xadiiska soo wariyey. Nacam, xadiiska 18aad, alkhuluq alxasan, akhlaaqda wanaagsan buu ka hadlayaa. Akhlaaqda wanaagsan keliya kala hadli maaye, masaa'il dhowra ayuu ka hadlayaa. Ilaahay in la iska ilaaliyo subxana wa tacala, an la caasin, iyo qofkii maaragtay dembi la yimaada suu dembiga maarata waa isaga mayrin lahaa, iyo akhlaaqda wanaagsan. Saddex masalo muhiim buu ka hadlayaa. Can Abi Dharin Jundub bni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bnu Jabal radia allahu canhuma. Labadan saxaabiya xadiiska wariyey, midna waxa weeyaan waa Abu Dhar, midna waa Abu Cabdiraxmaan. Abu Dhar magaciisa Jundub binu Junaada la yihahdaa. Abu Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabalna kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baa la yihahdaa. Labada saxaabi baa marka wariyey, Jundub ibnu Junaada iyo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuma. Can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ayay ka wariyeen, qaala nabigu wuxuu yidhi: ittaqi allaha xaythuma kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Rawahu Tirmidiy waqala xadiisun xasan, wafi bacdi nusukh xasanu saxiix. Xadiisku ma xadiis cadiima weeyaan, oo saddex jumladood oo midiiba qaacido tahay weeyaan. Qaacidada hore waxa weeyaan: ittaqi allaha, alla ka cabso, xaythumaa kunta, meel alla meeshaad joogtidba alla ka baq subxaana wa tacaala. Ittaqi illaaha xaythumaa kunta fattaqi illaaha. Xaythada maaragtay shardiyada jawaabteedii meesha ku jirtaa. Ittaqi illaaha, alla ka cabso subxaana wa tacaala, iska ilaali Ilahi jala wacalaa, wuu ku arkaya, waa kula socdaa, waa ku ogyahay. Xaythumaa kunta, meel alle meeshaad joogtid. Xaythudu waa darfu makaan. Marka darfu makaan waxa weeyaan, darafkaas waxaa loo jeedaa meel alla meeshaad koonkan ka joogto Ilaahay kama qarsoonid subxaana wa tacaala. Ida kunta waxdak, waida kunta maca aljamaaca, waida kunta fi dalmati alleyl, waida kunta fi saarib annahaar. Haddaad habeenkii qarsoon tahay, haddaad maalintii bannaanka joogto, haddaad keligaa tahay, haddaad kula joogaan, intaba Ilahay waa ku arkaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay amarkiisa ku xiran tahay subxaana wa tacala, uusan marna maskaxdaada ka maqnaanin Ilahay inuu kula socdo, ku arkayo subxaana wa tacaala. Iimaanku saasuu keenaya. Ilahay iska ilaali subxana wa tacala xaythuma kunt, meel alla meeshaad joogtidba, ma garanaysaa. Wahuwa macakum aynama wahuwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluun wahuwa macahum aynama kaanuu alam yaclam biana Allaha yara. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacala, maadaama addoonka uu meel kasta la socdo o arkayo, bal uu og yahay maar jala wacala wuxuu ku fikerayo qofku inuu Ilahay ka cabsado meel kasta uu joogo subxaana wa tacala. Ittaqi illaaha xaythuma kunta, marka waa qaacida weeyaan. Basharku waxaa dhici karaa inay bini aadamka markay la joogaan bini aadamka ka baqno ayaa dhici karaysa, laakiin khaaliqa subxaana wa tacaala ka muhiimsan ciddii laga baqo subxaana wa tacaala, saa ku xaq leh. Ittaqi illaha xaythuma kunt. Marka bini aadamku malaa'ig ma ah, soo sax ma? Waa dhaadhacaysa marka qaarkood waxa weeyaan xoogay sibaa wax kaa noqon karayaan. Hadday si wax kaa noqon kara noqdaana lagu odhan maayo quuso, ee waxaa laguu sheegaya daawadii. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa buu nabigu markaa yidhi calayhi salatu salaam. Qaacidad labaad weeyaan, hadday dhaadhac kaa dhaco ee xume aad samaysid, wanaag ka dabageey, xumidii ayaa wanaaggaasu tirtirayaa. Soo sax maaha? Waxaa ugu weyn oo maarata xumida hadduu qofku ku dhaco, xasanada ugu wanaagsanay waxa weeyaan tooba ka toobadkeen oo kale weeyaan. Nabig wuxuu rabaa hadduu wax kaa dhacaan toobadkeen inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Toobadkeenkuna waa xasana. Xasano kale haddaad samaysid, xasanooyinka iyo wanaagyada in badan oo dhaqda ayaa jirta, maarata xumida mayrta ayaa jirta. Wa atbic raacsi, wa atbic asayi'ata, yani dembigii iyo xumidii waxaa raacsidaa alxasanata, wanaag raacsi, ka dabagey. Maxaa yeelay tamxuhaa. Wa atbic amarkaasi jawaabtiisu tamxuhaa weeyaan. Tamxuhaa majzuumun bixadfi xarfi alcila, wa huwa maada? Alwaaw. Ma daliil cala annahu waa wadamatu qablahu daliilun caleyh. Nacam, waaw damada markaa calaamad u ah. Tamxuuhaa bay asalkeed ahayd, soo sax maaha? Marka waawdii baa la jaray, tamxuhaa way jaray, way tirtiraysaa weeyaan. Haddaad markaa xume kaa dhacdo, xasano ka dabagey, way tirtiraysaa. Sida Ilahay Qur-aanka ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Nin saxaabi ah oo xoogay maarata dhaadhacay waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu maaratay salaaddii ka soo qayb galay.
Kabacdi buu nabiga ku yidhi, iga og maarata ya rasuul Allahi, dembigaan galay, hal salaada ma nala dukatay buu ku yidhi. Haa. Markaasuu Ilaahay aayaddan uu kusoo dejiyo ku akhriyey: aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi maya, aqimi salaata tarafay nahar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aayaddan buu ku akhriyey. Asuu aliya ya rasuul Allah waxdii maanaa iskale keligay? Markaasuu baya ummadayda dhammaanteed buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa ayaddu kutusinaysaa, aayadda iyo sabab nusuulkeeduba waxay kutusinaysaa xasanaadku inay sayi'aadka tirtiraan, khaasatan hadday sakaa'irta tahay. Weliba kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay sida saxiixa. Ilahina waa tirtiri karaa kabaa'irta laftigeeda, ka quusan ma dhihi karayno. Ilahay awoodda isagaa iskale subxana wa taala. Ilahi ma dhihin wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Awood buu leeyahay subxaana wa tacaala, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa jala wacala. Laakiin qaacidadu waxay tahay yani xadiis kabaa'irtu inay u baahan tahay in la toobad keeno. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaana mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Shardigaas qeydkaasuu nabigu ku qeyday calayhi salatu wasalaam, haddii kabaa'irta laga fogaado. Marka salaaddu waxa weye dembigaa lagu dhaafa. Salaad nabigu wuxuu ku tilmaamay salaada qofka weyse qaatoo dukada shanta jeer inuu shan jeer nin mayrtay maalintii inuu yahay oo kale oo lamid yahay maarta. Marka xasanaadku way tirtiraan sayi'aadka. Hadday dhaadhac oo dhaco, marka qofku toobadkeenka iyo cibaadooyinka ku dadaalo ayuu maarata ku tirtiri karaya. Nabigu taas buu ku taliyay calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illah xaythuma kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Masalada saddexaad oo qaacidada saddexaad oo nabigu dhigana waxa weeyaan wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Wakhaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin, akhlaaq xasanan wanaagsan. Khuluqun sayi wa khuluqun xasan baa jira, soo sax ma? Akhlaaqdu midna waa fiicanta, midna waa xunta maarta. Akhlaaqda wanaagsan marka curfi ahaan ayaa akhlaaqda wanaagsan la yaqaanaa. Waxay yidhahdeen waa kafu ladaa wa badlu nnadaa walsabru cala aladaa wa dalaaqat alwajhi. Sax ma? Waxa weeyaan qaacidadaas bay ku kulmiyaan. Haddaa waxa weeyaan kafu ladaa, dadka dhibka ah, dhibkaa dadka ka celido, inaadan khalqiga Ilaahay dhibin, laa billisaani walaa bilqawli walaa bilficl, hadalka ku dhibin, falaanaha ku dhibin, makhluuqa Ilahay aadan dhibin subxaana wa tacaala. Waa kafu ladaa, dhibkaa dadka ka qaatid. Wa badlu nadaa, iyo dadka axsaan u samaysid, faqiirkaad wax quudidid, kii maaragta taageer u baahan oo taageertid, kii inaad isgarab taagtid u baahan isgarab taagtid. Yani waxa weeyaan wanaag oo dadka gaarsiidid, muslimiinta khaasatan maarata, waajibaadkaas, xuquuqdaas xaq u leh. Waa kafu ladaa wa badlu nadaa wasabru cala aladaa, iyo hadday dhibkaas soo gaaro dadka inaad dul qaadato. Nolosha intaad ku noosha dhib la-aan dhici mayso ma, inaad dulqaad leedahay. Sabar, akhlaaq waxa u waaweyn waa sabarka weeyaan, inaad dul qaato maarta, waliba makhluuqa Ilahi loo dul qaato subxana wa tacaala. Midda kale yidhaahdeen waa talaaqat lwajhi, inaadan dadka markaad qaabilayso weji cabuusa ku qaabilin, wejigaagu maarta adoo dhoola caddaynayo faraxsan. Watabasumuka liwajhi akhiika sadaqa, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad dadka u dhoola cadday sidoo wejiga furfuran yahay oo maarata weji cabuusnimo aad ku qaabilin. Waxa weeyaan waa akhlaaqda la yaqaano weeyaan. Almuhim, akhlaaqdu curfi ahaan waa la yaqaanaa. Akhlaaqdu waa maaragtay waxyaalaha aad u waaweyn dadka isku xira weeyaan. Marka saas darteed buu nabigu calayhi salatu salaam ku booriyey. Xaqa Ilaahay buu sheegay, dabadeedna xaqa nafta ayuu sheegay, dabadeedna xaqa makhluuqaadka uu sheegay. Xadiisku marka xuquuqda dhammaanteed buu aruuriyey, soo sax maa? Xaqi Ilaahay buu ka bilaabay, ittaqi illah wa xaythuma kunt wa atbici sayi'ata alxasanata muxuana waa xaqa nafsi, naftaada halaagin, dembiga ka mayr, soo sax maa? Xaqi bini aadamka kalena waxa weeyaan wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Marka xaqu rab wa xaqu nafs wa xaqu lkhalq. Xadiisku qaacidada marka saddexda qaacidoba isagaaba diintii dhan buu maarata ayuu aruuriyey, nabigu ku aruuriyey calayhi salatu wasalam. Hada min balaaqati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Cidaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqantona cidda uu xaq leh waa labadaada waalid, soo sax ma? Haddii dadkii kale akhlaaq wanaagsan lagu dhaqan, labada waalid waa waajib weeyaan, ayaga ma garanaysaa, waa waajib weeyaan. Marka labada waalid waa ugu horeeyaan dadkaas akhlaaqda wanaagsan lagula dhaqmayo. Man sida rasuulka marka xadiiska la weydiiyey, man axaqu nnaasi bixusni suxbati buu yiri ninka saxaabiga, soo ma? Marka xusni suxba waxa weya akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Labada waalid, hooyada ku xaq leh, hooyada ku xaq leh, hooyada ku xaq leh, kabacdi aabbaha yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku wuxuu kulmiyey baan uga jeedaa qaacidadii diinta dhammaanteed ayuu kulmiyey maaragtay xadiiska yarka ahi maarata.
Maasha Allah. Xadiiska marka Imaamu Tirmidi baa soo kaxeeyey, wa qala wuxuu yihi xadiisun xasana waa yiri. Wa fii bacdi nusakh buu leeyahay Imaam Nawawi, nuskhooyinka qaarkoodna waxaa ku tiilay xasanun saxiix inuu yahay maarta. Xadiiska 19aad waa xadiis dheer, qaybtiisa horaan akrinayna. Aliimaanu bilqada'i walqadar. Aliimaanu bilqada'i walqadar keliya maaha xadiisku iyo ciwaanku isma laha. Asalku ciwaanku waa inuusan xadiiska macaanidiisa ka gaaban, inuu ka caamsan yahay maahane. Laakiin sheekh qofka ciwaanadan u dejiyey waxaad arkaysaa ciwaanadu inay ka yar yihiin xadiiska maarta. Asalkaas waa maciib fi baab tabwiib maarta, soo sax maaha? Baab tabwiib sax maaha saas in loo baabeeyo. Almuhim wuxuu yidhi aliimaanu waa rumaynta bilqada walqadar buu keliya kusoo kooba, laakiin waa arki doonaa xadiisku intuu alqada walqadar keliya uusan ka hadlayn. Xadiisku xadiisu taasic cashar, xadiiska 19aad, can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahay khalfa qaala kuntu khalfa الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasalama yowma, faqaala ya gulaamu inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Marka riwaayada Tirmidi baan soo kaxayna, riwaayadan aan aqrinayna. Xadiiska waxaa wariyey, laga warinayaa can Abilcabaas, waa kunyada Cabdullaahi bnu Cabaas. Nacam, Cabdullahi bnu Cabaas ayaa kunyadiisaas la yidhahda. Can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabaas ibn Cabdilmutalib weeyaan, radia allahu canhuma, asaga abiis bala raal ka noqday Cabaas ibn Cabdilmutalib, cami rasuuli llahi sala allahu alay slam, wa huwa ibnu cami nabiyina Maxamed sala allahu alayh wasalam, nabigeena adeerkiis weeyaan. Nacam, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa khalfa الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga gadaashiisa, yowman maalin. Kuntu khalfa الnabiyi sala allahu alay slam yowman maalin. Marka kuntu khalfa nabi waxyaala badan baa dhici karaya. Ma kuntu khalfa الnabiyi sala allahu alay slam wuxuu ujeedaa kuntu raakiban calaa khalfi nabiyi sal slam, fakana radiifan linabiyi alayh salatu salam. Ma nabigoo maaragtay wax la saaraa oo radiif buu ahaa, waa dhici karaysaa. Mase waxaa loo jeedaa kuntu khalfa الnabiyi sala allahu alayhi wasalam inuu yahay kuntu amshi khalfa rasuuli llahi sala allahu alay slam, nabiga gadaashiisa ayaan soconayay oo nabiga iga horreeyey. Ayaduna waa muxtamil weeyaan. Ixtimaalkaas labada miday doonto ha noqotee, wax gooye ma laha. Nusuusta culamada qaar baa sheegay inuu maarata radiif nabiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka labada waa suurtagal weeyaan. Kuntu waxaan ahay khalfa nabiy sala allahu alayhi wasalam gadaashiisa yowman maalin, faqaala wuxuu yidhi yaa ghulaamu, war wiilow. Ghulaam waxaa la yidhahdaa ilmuhu markay da'da yar yihiin, wali sabiga oo kale ay yihiin, leannu Cabdullahi ibnu Cabaas waqtigaa nabigu la hadlayo calayhi salatu wasalaam ama muusan qaangaarin ama qaangaarku ku dhawaay. Markaa maarta kuntu naahastu xulma soo oran jiray. Marka wuxuu ku dhawaay qaangaarka ama 15 sano, ma garanaysaa, 16 sano ayaa la yidhahdaa, ayuu meelahaas oo kale inuu gaaray bay u dhowdahay, ama uu ka yaraa, wax yar ka yaraa. Marka ilmo yar buu ahaa. Marka nabigu saas buu calayhi salatu salaam ugu yeeray yaa ghulaam, taxanun oo kale inuu maarata soo jeediyo ilmahan yarkaahow, war wiilkan yarkaahow, ma garanaysaa. Nabigu uu rabaa inuu wax u baro calayhi salaatu wasalaam. Nabigu suu ragga waaweyn wax u barayay ayuu carruurtana wax u bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa isagoo yaroo arrinta xadiiskan loo sheegay, xadiiskii wuu xifdiyey Cabdullahi ibnu Cabaas, ilaahayna waa ku anfacay, ummaddana waa usoo gudbiyey, ma garanaysaa. Marka lama yaraysto ilmaha yarka wax in loo sheego, lama yaraysto. Waxaad u sheegtaa waxaa dhici karaa beri inay maskaxdiisa inta kusoo dhacaan oo ka faa'iidaysto maarta. Tacliimtuna waxayba ku fiican tahay yaraanta, yani alcilmu fi siqari kannaqshi cala alxajar siday yirahdeen. Qofka waxyaala hore yaraanta la baray markuu weynaadabuu maarata soo ceshadaa, maskaxdiis dib ugu soo laabtaa, shariidkiis dib ugu soo laabtaa, inuu qabtayna u badan tahay. Marka waa waqti munaasab ku ah waxbaritaanka ayuu joogay Cabdullahi ibnu Cabaas. Nabigu waa u duceeyey alayhi salaatu wasalaam, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil buu ku yiri. Ilaahu maaratay fiqiga maarata fahamka u fududay, qur-aanka fasilkiisa bar. Markaasu wuxuu aaya ayuu noqday, Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala tacliimta, ma garanaysa. Asna waa dadaalayo. Qofka Ilaahay cilmiga siinayo, Ilahay wuxuu subxaana wa tacala u fududaynaya inuu dadaalo cilmiga u doonto.
Cabdullahi ibn Cabaas markaad akhriso siiradiisa, dadaalka uu cilmiga u bixiyey, xer wuu xeraystay saxaabada. Markuu ka maqlo magaalo fog jooga saxaaba jooga, wuu tegi jiray maarata raggii ka waaweyna asaga. Ma garanaysa, qaarkood wuxuu seexan jiray gurigooda hortooda ayuu maalintii ayuu seexan jiray maarata. Markaasaa dabayshu ku dhacaysaa isagoo, ma garanaysaa, ahlu beytka nabigeena ah calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele cilmi doonka ayuu ahaa. Asaga iyo wiil yaroo reer ansaara markii ay maarata nabigeena alayhi salatu la oofsaday ayuu ku yidhi: "Warniwna kana cilmi doonane, cilmi aan barane." Markaasuu ku yidhi wiilka ansaariga ahay, intuu ku qoslay: "War adiga cilmigaaga in loo baahan doono miyaad umalaynaysaa? Kibaaru saxaaba ayaa jooga maarata." Fahmaysaa? Marka Cabdullahi ibn Cabaas markaas maada dhexda ku xirtay cilmigii saxaabada uu soo aruursay ragga ka waaweyn. Waad aragtaa hadee jeer wuxuu muraafiq la ahaa Cumar ibn Khadaab buu la ahaa oo cilmigiisa ka qaadan jiray, wax kastoo weydiin jiray, ma garanaysaa, Abubakar iyo saxaabadii ka horreeyey. Kabacdi Cabdullahi ibn Cabaas markuu cilmi badan naabiq noqday, ninkii ansaariga wiilkii beriga saas ku odhanayay waxa weyn jaahilnimo ku weynaaday maarta, waa iga caqli badnaay buu yiri maarta Cabdullahi ibn Cabaas. Tawfiiqdana Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Marka dadaalka waxaad arkaysaa qofku waddadu hayaad garan karaysa inuu maarata mutacalim inuu wax baranayo inka loo fudaynayo. Cabdullahi ibn Cabaas waa loo duceeyey sax, laakiin ducadu loo duceeyey waa inuu waddadii qaaday isaguna. Ilahay baa u fudeeyey subxaana wa tacala. Cilmiga uu ku dadaalay, wuu xifdiyey. Habeenkii saqda dhexu inta u yimaado nabiga alayhi salatu wasalaam oo guriga habaryartiis buu qabaye, Maymuuna binti Xaarith, asaga iyo Khaalid bin Waliid labadooda hoy waaba dhasheen. Marka gurigeeda uu soo seexan jiray, markaasuu nabigu si u dukanaya habeenkii soo fiirin jiray alayhi salaatu wasalaam, saqda isagoo u cibaadaysanayo. Marka waxay kusinaysaa juhdiga uu bixiyey isagoo ilmo yar ah, Ilahina u waafajiyey. Yaa ghulaam, nabigu wuxuu ku leeyahay: "Inii ucallimuka, waan ku barayaa anugu dhab ahaantii, kelimaatin, erayar yar baan ku barayaa, kelimaat, kelimaatin qasiiraatin, kelimaatin muujazaatin, kelima la soo gaabiyaan ku baraya. Inii ucallimuka kelimaat." Marka nabigu kelimaat erayar wuxuu ku leeyahay, ilmaha yarkaahay hadalka laguma badiyo. Waxa weyan qof walba intuu qaadi kara wax loogu sheegaa. Nabigu wuxuu rabaa inuu ereyga usoo koobo, erayar uu xifdin karayo, uusan ku cuslayn inuu nabigu u sheego calayhi salaatu wasalaam. Marka min baabi targhiib, yacni dadka marka qaarka adoo waaninayo idinku dheerayn maaye, erayar baan odhanaya, waa la odhan karaa, sax ma? Xadiiskan hadda ka muuqanaysa soo maha inaad dhihi karayso idinku dheerayn maayo hadalka. Maxaa keenaya? Qofka tarkiib waxay siinaysaa inuu maaragtay qada, nin baan bir u bixinay qada qaboojiyey dadka u bixiy, ma garanaysaa, inta hadalka u dheereeyo oo nafta dadka u keeno oo ma garanaya hadal aan mawqiciisa ahayn, qofku marka mushkilay keeni karaysaa haday noqoto. Laakiin qofka haddaad siido tirahdo hadalka kugu dheerayn maayo, waxaa dhici karaya inuu maarata dulqaad uu leesho yeesho oo maarata isagana boorin ay ku noqoto. Saas baa marka keenaysa nabigu inuu maarata Cabdullahi u sheego waxyaalaha uusan halka kuwa sii dheerayn doonin. Inii ucallimuka kalimaat. Kutub baa loo alifay in la yaryareeyo. Kitaabkan oo kale maxaad malanaysa? Imaam Nawawi xaafid ahay oo intaasoo xadiis dusha ka yaqiinay, maxaa keena intuu kitaabka noocaasa u alifo? Leanna wuxuu ogaayay inaan dadku awood u wada lahayn, soo maaha? Cilmi kasta inta sharaxo intaasoo safaxaad ka dhigi kara hadduu rabo ama uu badan karayay, laakiin wax kastaba waxa weeyaan meeshooda loogu talagalay, bilow baa loogu talagalay. Inii ucallimuka kalimaat, kalimaat baan ku barayaa, erayo kooban baan ku barayaa. Ereyada kooban nabigu wuxuu ku yuri: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, waa ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha yaxfadka, sabab iyo musabab, jawaab iyo shardigu kale udhigantaa. Ixfad illah, in xafidta allaaha yaxfadka kale udhigantaa weeyaan. Ilahay haddaad ilaalisid, Ilahna waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Qofku soo Ilaahay u ilaaliyaa jala wacalaa, wuxuu ilaaliyaahu dhowraahu ka digtoonaada awaamirtiisa iyo manhajkiisa subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay macaasida iska ilaaliya, awaamirtiisa qaata, qofkaasi waxa weeyaan xaafidka, qofka Ilahay ilaaliya weeyaan subxaana wa tacaala. Asna Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Duruufihiisa adag buu ilaalinaya, cumrigiisa u barakaynaya. Ma garanaysaa, ragga qaarkood waxa weeyaan culimada qaarkood oo aad ugu dadaalay cibaadooyinka u dadaali jiray, intay Ilaahay subxana wataala cumrigooda barakeeyo, waxa weeyaan sidii caruur yar yar ah, rag ilmo yar yar ayaa gaari waaya nin sheikh oo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa barakeeyo, da'na ahaa, meeluusan ka boodi karin buu ka boodayay. Waxa weeyaan indhihiisu caadi weeyaan. Markaas waxay ku yidhaahdeen: "War sheekh, anagu waa naga da' weyn tahay, waxa waa kaa da, naga da' weyn, nin dhacayna waa tahay, haddana waa naga orod badan tahay, naga awood badan tahay." Markaasuu yiri: "Hadihi aljawaarix xafidnaaha fi sigar faxafidahaa rabbu fi lkibar," buuri. Xibnaheennan inteen yarayn baan ilaalina buuri maarta, markaasa Ilaahay markaan gabowno noo ilaaliyay buuri. Ma garanaysaa? Sax ma? Maanaa waxa weeyaan waa qaacide ka mid ah xadiisku fasira ixfad illaaha yaxfadka. Ninka marka Ilaahay xibnahiisa qofka ilaaliya, Ilahay asna waa u ilaaliya subxaana wa tacaala. Caqiidadiisa qofka ilaaliya, Ilahay caqiidadiisa u ilaaliya, caqligiisa qofka ilaaliya, caqligiisa u ilaaliya, Ilahay subxana u ilaaliya. Markaad diintiisa aad ku xirto oo mabdi'iisa ku xirto, markaa shubahaadka ka ilaaliso oo shahawaadka ka ilaaliso, waa noocaas weeyaan. Ixfad illaaha yaxfadka. Marka waa qaaciduu nabigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Maskaxdaada, maskaxda yaa hadaad ilaalisid fikrada xun. Maskaxdu maxay u baahan tahay? Xifdi. Ilahay baana ilaaliya, soo ma? Subxaana wa tacaala. Maanta waxaan isticmaalnaa waxa la yidhahda antivirus, sax ma? Antivirus baan isticmaalnaa, fayruuska wax isaga ilaalino. Sidoo kale dunuubtu waa fayruus weeyaan. Haddii aad ilaalisid maskaxdaad ka ilaalisid shahwaadka oo shubahaad ka ilaalisid, Allah subxaana wa tacala yaxfadak, ilahay baa kuu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waa waxa weeyaan waa ballanqaad Ilahay subxana wa tacala ballan qaadaya. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu is ilaaliyo Ilahay, maxaa yeelay Ilahay baa isna ilaalinaya subxaana wa tacaala. Nusuustuna waa badanta. Faallahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin subxaanahu wa tacaala. Sida dadkii saalixiinta iyo rususha iyo ambiyada iyo waxaad arkaysaa Ilahay inuu xifdiyey, ilaaliyey subxana wa tacala duruufahaada markay joogaan, maxaa yeelay Ilahay bay ka baqeen subxaana wa tacala. Almuhim, alla qofkii ka baqa Ilahay waa ilaaliya subxana wa tacala. Qaaciduu nabigu baray midaas weeyaan: ixfad illah, man yaxfadu liya maa bayna laxyayhi wa farjayhi admanu lahu ljanna, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka afkiisa ilaaliya, ibtiisana ilaaliya, calooshiisa ilaaliya, Ilahay janna u ballan qaado subxana wa tacala in asaga laga ilaaliyo cadaabka iyo ciqaabka iyo musiibada laga ilaaliyo. Marka xadiisku waa qaacide weeyaan: ixfad illaha yaxfadka. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, awaamirtiisa ilaali, tajidu waxaad ka helaysaa tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Haddaad Ilaahay iska ilaalisid subxaana wa tacala, amarkiisa ku xiraatid, maalin aad u baahan tahaad helaysaa maarta aakhiradaada, mustaqbalkaaga, adduunyadaada, ma garanaysaa. Xadiiska dambaa noo mithaalin doonaa kolley toba. Tajidu tujaahak. Waidaa sa'alta, haddaad wax weydiisanaysidna, fas'al illaha, Ilaahay weydiiso. Yani su-aashu xataa midii bannaaneed hadday tahay, inaadan dawarsan, su-aashu ay tahay su'aalu talab, dadka inaad dawarsato, waxaa kaaga fiican Ilaahay weydiiso subxana wa tacala, kana deeqtoon bini aadam, garanaysaa. Haddaan su-aasha midaan la ogolayna oo xaaraanaho shirkina waa jirtaaho in la kacsado oo la magaranaysa qof wuxuusan awoodin la yiraahdo weydiiso, taas waa kufri weyn ayadu. Mu'min maba sameeyo taas. Marka su-aashaada Ilaahay ku koobo subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay weydiisato oo ku celceliso, Ilah waa ku jeclaanaya. Bini aadamkana maaragta markaad weydiisato waa ku necbaanaya. Mara cidda, ma garanaysaa, waxay yidhahdeen, ma garanaysaa, baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Soo sax ma? Soomaalida saas yidhahdeen: baryo badan iyo baahi badan labadaas ku nacaa. Haddaad markaa bini aadamku aad baryeysatid oo tuugtid oo magaranaysa dawarsatid, way ku nacayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa ku jeclaanaya. Mar alla markaad baryada sii badid, Ilah waa kusoo dhaweynaya subxaana wa tacaala. Marka haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaahe, xataa haddaad baahato, bini aadamka in laysma baro inaad maaragtay damaclow noqotid, bini aadamka waxiisa damacdid. Nin bini aadan u baahday waxa weya musiibo waay, soo sax ma? Ilah naga badbaadiyey. Walyadu alculyaa khayru min alyadi sufla. Hadee jeer gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose. Maarta intaad qof u dhigan lahayd hoos gacanta, maarta adigu isdebero oo noloshaada debero oo iska kaaftoomay, Ilah baa kaa kaaftoomaya subxaana wa tacaala. Marka qaaciduu nabigu baray wiil yar ku tarbiyanay weyaan alayhi salatu salam. Ama su'aal qofku inuu shar laga celiyo ama khayr loo soo jiido, taasi waxa weeyaan maba banaana Ilahay cidaan in la weydiiso subxaana wa tacaala. Waana waa cibaadada weeyaan oo nabigu asalkeeda weeyaan, oo nabigu uri adducaau huwa alcibaada, nabigu uri alayhi salatu salam, baryada ayaa cibaada ah. Qaacidadu markay tahay waxay tahay: waidaa sa'alta fas'al illah, haddaad wax weydiisanaysid Ilahay weydiiso. Waida stacanta, haddaad wax kaalmaysanayninna, fastacin billaahi, alla kaalmayso. Ha Ilaahay ku kalsoonow subxaana wa tacaala, isaga oo keliya kaalmayso. Isticaanada Ilaahay baa iska leh, rabbaa la kaalmaystaa inuu cibaada kuu fudeeyo, inuu khayrka ku waafajiyo. Istacin billah subxaana wa tacaala wastaqni can alkhalq, uun kale ka deeqtoon. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam waxuu qaacido ka bacdi u dhigay. Markuu intaas baray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu baraya ka tusaale bini aadamka aad dawarsato ama bini aadamka xaggiisa u cararto inaysan waxba kuu qaban karin, waxaan lagugu talagelin cid ku siin karta ma laha. Marka khaaliqa wax sababa asaga weydiisa, asagaa ciduu doon soo doon kuu siinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Nabigu marka wuxuu leeyahay: waclam, waxaad ogaataa oo cilmi u yeelataa, caqiido u yeelataa oo aad aamintaa, ana alummata, ummadda dhammaanteed, ummadda ummat lijaaba ama ummat dacwa, makhluuq o dhan markaa loo jeedo umma, haddaan idhahdo ummat dacwa ujeedno waa makhluuq o dhan weeyaan. Ummadda haddaan ummat lijaaba ujeedno, ummaddii ajiibtay oo muuminiinta ah. Marka ummatu ijaaba, ummatu dacwa ka dhig, ummadda oo dhan, law ijtamacad, hadday isu tagto, calaa an yanfacuuka, inay kugu taraan, bishayin, wax inay kugu taraan, haba yaraadeene.
Siday ku tusinayso nakirada oo fii siyaaqi shardiga ku timid inay kugu taraan hadday ummadda isu taga isu bahaystaan, lam yanfacuuka kuma anfici karayaan ilaa bishayin wax mooyaane qad kataba allahu ilahay uu kuu qoray laka adiga. Ilahay wuxuu kuu qorsheeyey kuu qoray mooyaane waxay cid kuu qaban karta ma jirto maarta. Koonka dhammaantood hadday isbahaystaan, wain ijtamacuu hadday isbahaystaan makhluuqaadka dhammaantood calaa an yaduruuka inay ku dhibaan bishayin waxayna kugu dhibaan, lam yaduruuka kuma dhibi karayaan ilaa bishayin wax mooyaane qad katabahu allahu alla uu qoray calayka adiga dushaada. Katabahu allahu laka iyo katabahu allahu calayka waxa udhexeeya, laka waa wixii khayr ah, calaykana wixii shar ah weeyaan. Waxba yaraadee kuu geysan kara ma jiraan ilah hadduusan kugu talagelin subxaana wa tacaala. Biniadamka dhammaantood waxay doonaan ha sameeyeen, ha ku jaajuuseen, yani waxay ku yidhahdeen terrorista ha yidhahdeen, gaalada ha kugu dacweeyeen, ma garanaysaa, wax ay kuu geysan karaan ma jirto haddaan ilahay kugu talagelin subxaana wa tacaala. Marka qofku waa inuu ilahay ku kalsoonaadaa subxaana wa tacaala, xasbigiisa qofku yahay qodobka, ma garanaysaa. Lam yaduruuka ila bishayin shaygaasoo qad katabahu llah calayka ilahay ku qoray. Markaasuu nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaana arrin azali loo qoray inay tahay oo aan la bedelayn. Ruficat alaqlaamu, qalamyaalkii kor baa loo qoray. Waa kuwama? Waa qalankii lagu qoray aqdaarta lagu qoray weeyaan. Markii la qoray waaba la qaadayba, saasaa hore ilahay u qoray agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaan alla doonin koonka inaysan ka dhacayn, wixii alla u talagalan siisa ay u dhacayaan. Marka ruficat alaqlaam alatii kutibat bilaqdaar, qalamyaalkii qadarta lagu qoray waa la qaaday. Wajafat asuxuf, suxuftii iyo waraaqihii lagu qorayna waa qalaleenoo dib dambe loo tiri maayo maarta. Kullu shayin kutiba fi lawxi lmaxfuud, looxaas la ilaaliya lagu qoray, qadar horaa loo qoray. Maa yubadalu alqawlu ladayi weeyaan. Marka qadartu saasay u dhacday. Marka qadarta ilahay ku kalsoonaa subxaana wa tacala. Marka xagga ilahay wax ka doon, basharka ka doonin. Xadiiska waxa weeyaan Imaamu Tirmidi ayaa soo wariyey. Imaamu Tirmidina wuxuu yihi xadiisun xasanun saxiix. Marka mualifku raxmatullahi caleyh markaa riwaayad kale uusan Tirmidi lahayn oo riwaayadan sii cadaynaysa dhinaca dambe oo qadarta iyo sii cadaynaysa ayuu daba dhigay liliidaax daraaddeeda. Marka berri baan qaadan doonaa haddii ilahay idmo, tana nagu simo. Wallahu aclam.